Kooxda ku cayaaraysa magaca Puntland ee ka qaybgalaysa koobka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gaaray cayaarta kama dambaysta koobkaasi, iyagoo wajihi doona kooxda horey usoo baxday ee Jubbaland. Cayaar adag oo galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Koonis ayay la dheeleen kooxda ka socota Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna uga badiyeen 1-0, kaasi oo uu dhaliyey weeraryahanka Yacquub Cusmaan oo ah ciyaaryahanka hogaaminaya goolasha. Ciyaarta galabta ayaa aada looga xiisanayay magaalada Garowe, waxaana dadweynaha si toos ah ula socodsiinaysay Radhigo Garowe. Haddaba markii cayaartu dhammaatay ayaa hal mar waxaa isbedelay jawiga magaalada. Waxaa isu soo baxay boqolaal ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo isugu yimi barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe iyo waddooyinka muhiimka ah, halkaas oo ay socod ku marayeen gawaari ay hareeraha ka lulanayaan calanka Puntland iyo dhallinyaro guul guul ku dhawaaqaysa. Socod dheer iyo dabaaldeg kadib, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay fantasiyahaasi ayaa dareenkooda ka warramaya, waxayna sheegeen inay rajaynayaan in kooxda magaca Puntland ku cayaaraysa ay kasoo bixi doonto dhigeeda Jubbaland, islamarkaana waxay mahad iyo hambalyo u direen cayaaryahanada matalaya magaca Puntland.
Galabta taariikhda ahayd 23-kii bishii toddobaad 2016-ka waa maalin taariikheed. Sidoo kale xulka ay la dheelayaan waa xul muxuu ahaa Puntland dee jaarkiisa, waa soo dhoweynaynaa isagana. Koobkan haddaan rabno muxuu ahaa waa ku sharfi karnaa, waa ku soo dhoweyn karnaa, waa xulkeennii, waana ku faraxsanahay taageerada wanaagsan.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Muuse, ku magac dheer Qalinle. Aad baan u faraxsanahay guusha ay gaareen xulka dhalinyarta Puntland. Waa dee guulanan oo ka bartay weeye. Waxaan rajaynayaa inaan finaalka soo qaadno kuna dabaaldegno intan iyo in ka badan barxadda Garowe.
Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay xulka Puntland. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay qaadi doonaan koobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Aad baan ugu faraxsannahay maanta guusha ay Puntland soo hoysay, tan finaalkana taasna waa ku faraxsannahay, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay isugu kaya mid yihiinoo aysan noo kala duwana. Ciyaartaas ay tahay mid Puntland dhalisay, haddii Jubbaland dhaliso ay haddii Puntland dhaliso iyo haddii Jubbaland dhaliso waa suukayo mid, waana ku faraxsannahay. Waa mahadsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa hambalyo u diray dhallinyarada koobkaasi ka qayb gashay, waxauna u rajeeyey inay soo noqdaan iyagoo guulaystay. Wuxuu intaasi ku daray in Puntland ay tahay dowlad dhinac walba ka dhisan, isagoo raaciyey in tartankan ka socda magaalada Muqdisho uu ka qayb qaadanayo isdhexgalka bulshada. Maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa ayaa la qorsheynayaa in la cayaaro cayaarta kama dambaysta ah, islamarkaana ay fooda isdaraan labada kooxood ee kala matalaya Jubbaland iyo Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, magaalada Garowe.